Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya. Berri 200,000 oo ninnaha inaga dhimata ee magaalada Laascaanood iyo ereyadaa berrito dagaalkii abid ugu darnaa waa inaad ku qaaddaa, waa inaad baabiiso ra'iisul wasaaraha, ama waa inaad meyd ku keentaa, ama waa inaad ado soo qabtay keentaa. Waxaad maanta dhigato iyo waxaad maanta sugto yaanay jirin. Maanta dal midaysan baad haysataa, ciidan midaysan baad haysataa, ummaddii reer Somaliland oo wada socotaad haysataa, ciidamo jabhada baad haysataa. Caawa waxaad qaadaa dagaal abidkii ugu adkaa ee Soomaaliya lagu qaado, waana dagaalkani waa dagaalkii guusha ee Somaliland. Xaqiiqada dhabta waxa weeye, Ciroy, inaad jaaniskii ugu wanaagsanaa ee Soomaali aynu ku kala tegayna inaad maanta heshay. Ha inaga beerdaranyeennin fursaddaasi, dagaalka qaad oo gal dagaalka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Wiilkaas aa muuqaalkiisa idin soo qaaday waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo. Wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro marka fariintaas uu ninkan u diray wax ma ka qaban karaa, mise hadday gaarto ninkan tallaabadii uu rabay ma qaadi karaa ay kula tahay? Shalay nin kale oday ah oo fariinta saan camal ah u diray Cabdiraxmaan Ciro oo waas ah ayaan soo geliyey muuqaalkiisa. Haddii aan daawan, YouTube ayuu ku jiraa, dib usoo daawo. Labadaba waxay fariin u dirayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu SSC weerar ku qaado. Ninka la yidhaaho Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaan rabaa la yidhi. Intuu ninkaa hadduu imaado waa inaad meydkiisa keentaa ama soo qabataa ay leeyihiin. Aniga marka waxaan garan la'sanahay reer SSC, waxaan weydiin rabaa nimankan Somaliland ama idoorka la dhaho SSC waxa ooga sugan ama waxay ku arkeen ay ooga samri la'yihiin ayaan la yaabanay. Waad kala dhammaateen, waad isdagaasheen, nin kasta wixiisu qaatay. Saan ognahay maxaabiis fara badan oo reer Somaliland ayaa SSC ku xiran. Ayagoo marka saasay tahay, idinkoo kala go'ay oo nin walba wixiis uu hadda haysto, maanta SSC na ay maamul tahay oo maamul goboleed shuruuddii soo buuxiyay ay tahay, oo xitaa aqoonsi hadda mar dhow aqoonsi wax kasta soo dhamaystiray oo aqoonsi heli rabto oo maamul goboleed Soomaaliya kamid a noqon rabto sida Hargeysa, sida Somaliland camal, ayaa waxay rabaan inay dib idinka madaxa inkaga kawiyaan oo ay madaxa idin noqdaan. Marka waxaan fahmi laayahay reer SSC, meeshan SSC la dhaho Somaliland maxaa u yaallo? Maxay ku barteen? Way ka samri laayihiin, maxaa qaldan? Sida Soomaalidu ay ugu tahriibto Maraykan iyo Yurub ay ugu tahriibto, ay ugu hamina habeenka ugu seexdaan, ruux kaste oo reer Somaliland ama idoor ah wuxuu rabaa inuu Laascaanood un mar dhex imaado ama SSC un dhex imaado. Marka aniga waxaan garan laasanahay SSC nimankan waxa ooga dhex lumay, waxa ooga dhex jiro, waxaasan fahmi lahay. Ruux kastood aragto oo idoor ah wuxuu ku taamayaa ama niyadiisa ay ku jirtaa ama qalbigiis markasta ku weyn inuu SSC imaado ama Laascaanood mar uu soo dhex istaago. Aniga marka waa garan laasana reer SSC Laascaanood waxay nimankaas ku reer SSC waxay idoorka SSC ku arkeen maamulkan Khaatum waxay ku arkeen, bal ummadda la wadaaga oo noo sheega, aan wada ogaana meesha nacfiga ka jiro aad keligii dhuuqaysaan oo nimankan looga kala leeyahay, bal noo sheega. Waad arkaysaan. Intaas markaan uga soo baxa su-aashaas aan weydiiyo, kale jawaabteed ninkaan kaga fadhiyaa oo nimanka habeen kasta u leeyihiin SSC kooda meel jiro iyo kii jiifo iyo kii madaxweyne noqdo iyo kii siyaasi SSC ugu riyoonayo inay mar dambe dib ugu celiyaan Somaliland ay u noqoto, taasna waa waxaan suuragelin. Intaas markaan uga soo baxo, horta beryahan saan ogeynba ama haddaba qabanqaabadii socoto, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo booqan doono SSC, inuu booqan doono oona tegi doono magaalada Laascaanood, meeshaas oo shuruudihii loo diray soo buuxsatay, kadibna maamul fuula noqon doonto, aqoonsi la siin doono, ayaa beryahan waxaa qabanqaaban inuu soo booqan meeshaas tegi doono. Markii la maqlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meeshaas tegi rabo, markii la maqlay nimankii idoorkaa dhan hal mar ay jaantooda rabay qaylo, ra-iisul wasaaraha meeshaas imaanayo, hadday saas noqoto way gacantaanay ka baxaysaa SSC. Laascaanood du yimaado Somaliland way kala gooday. War horaanba Laascaanood iyo isku mid SSC iyo isku midna Somaliland waadba kala tagteen, dagaal baad ku kala tagteen, har cadaa la isdiirtay. Maamulkii barida weynaa oo 30 sano aad soo dhisayseen ayaa saacado gudahood lagu wiiqay. Maxaabiistiina aad aragteen, jananadii ay xiran yihiin, saraakiisha ciidanka ugu tababarka fiicna ay xiran yihiin, wax kasta. Marka intaad ninkan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo laas imaanaya SSC aad u hanqaltaagaysan, aad Cabdiraxmaan Ciro meeshaas ka reeb, maxaabiistiini oo 500 gaaraysa ayaa meeshaas ku xiran, xitaa biilkooda oo maalin kasta intaasoo kunoo doolar cunee, maxaabiistiina maad u tashataan? Ragga meesha inkaga xiran ayaa hooyooyinkooda, aabooyinkooda, ciyaalkooda oynaya. Intaad nabad iska qaadataan, kolley awood kale hadda ma jirta, ra-iisul wasaaraha iska dhaafe.
Maxaabiistiini baad badaysan laadihiin, maxaad ra'iisul wasaare hanqalka uga taagaysaan? Maad nabad iska qaataan? Hadda idinkaa jaban, idinkaa 500 rag laynka hayaa, sidoo kale hubkiini la hayaa, qaniimadii la qaniimaystay. Intaad marka soo qaylin lahaydeen maamulkan barida weyn aad meelna ku gaari laadihiin, maad heshiis ka qaataan, maxaabiis daysataan? Maxaad marka hadda ood hanqalka ugu taagaysaa ninkii la ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xamse Cabdi Barre hadduu imaanay Laascaanood iyo hadduu tegay Puntland, hadduu Kismaayo tegayo, hadduu Muqdisho dhex joogayo, ma dad meeshaas joogo oo maxaabiistoodii lahay maa wax laga weydiinaya? Aniga taasaan la yaaban. Aabbo, waxaan maqli jiray kan yar kan yar iga caliyo, kan weyn ugu daa ayaan maqli jiray marka ciyaalka lahaa meelaha laisku digaali jiray. Hadda marka xaaladda marka meeshaas ay maraysaa nimankan marka waan joognaayey, waan joognaayey wadaan maahane, way og yihiin inay SSC mar dambe Somaliland dib ugu soo noqonaynin, ee jaan qaaday, ee meel kasta hadda aqoonsiga wax kasta heshay, ay noqotay maamul buuxo, military leh, booliis leh, ciidan leh, madaxweyne leh, wax kasta leh. Marka nin adigaba kaa xaniinya weyn ama maanta intaad haysato in ka badan haysto, xag ciidan kaa tayo badan, xag military kaa tayo badan, xag amni wax kasta nin kaaga sarreeyo, haddaad dhahdo anaa madax kuu noqonayo ee kuu jabhadaynayo, ma kaa yeelaya? Wixii hore Allah ku anfaco. Meeshan way tagtay, tani tagtaya. Wixii kaloo aad madax ka kawan kartaan madax ka kaway, laakiin SSC way tagtay, ismana haystaan. Hadda idinkaa uga dhow inaad kusoo biirtaan ood SSC ka mid noqotaan, Soomaaliya SSC ka mid noqoto. Laakiin SSC hadda in ka midna noqon mayso. Waad arkaysaan idinka har cad joogo ayaa inta la indiirtay generaalka idinkugu weynaa Faysal Cabdi Bootaan daaqad asagoo wax laga siin aad arkayseen. Marka maxaad marka hadda social media buuq iyo qaylo iyo rabshad oga furaysaan ood u leedihiin waa joognaa? Aniga marka waxaan dhihi lahaa talada yar aan siina waxay tahay, dad ninkaas hadda hadlayo Yurub inuu joogaan filayaa. Sidoo kale odaygii shalay hadda Masre muuqaalkii soo qaaday nin wax og maahan. Nimankan marka reer SSC, nimankan iska qaylina social media lagu soo daayay, maad taariikhda ka dhaadhicisaan? Wixii jira maad u sheegtaan? Maxaad oga aamusantihiin in qarankii barid weynaa hal sac gudahood lagu weeqay? Soo ma ogo? Maad ka dhaadhicisaan? Ma ogo. Dadkan waxay ogaayeen dowladaan nahay, adduunka aqoonsi noogu maqan, mardhow maan aqoonsan rabaa, taraamaa soo galay waxaas. Marka waxaani waa diyaar, waraaq hebla meel hebel la geeyey, waa la ansay, waxaas un beegan Carabta noo yeertay, waxaas un baa loogaa. Laakiin dadkan reer Somaliland, shacabka dibadaha ku maqan ama odayaashii hore, waxay aaminsan yihiinbo inay hadda SSC ay ka tirsan tahay Somaliland, ay tahay qayb ka mid ah Somaliland ay tahay. Weli saas aaminsan yihiin, way iska aaminsan yihiin. Hadalkoodaad ka garanaysaa. Cabdiraxmaan Ciroy weerar meeshii le Laascaanood, ra-iisul wasaaraha markuu saa usoo dego, nolol ama geeri mid un ku keen, taasaad maqlaysaa. Abo balambaal buu ku odaya maqli jiray. Xoolaha markuu dhurwaa u dhacday balambaal buu ku odnaa. War meesha maxaa inkaga soo horreeya? Meeshan raggii janankiini maxaabiis ka dhigay oo sidoo kale qarankii barida weynaa barida dhulka ugu dhuftay, dowladdii aad sheeganayseen har cad kala diray ayaa meesha kusoo horray. Maxaad horta ra-iisul wasaare Xamse kusoo gaaraysaan? Raggiini maxaabiista ahaa un balsaad xal ugu heleydeen u daysan lahaydeen falankeed hala qabto. Hadda waqti laga hadlo Laascaanooda lasoo booqanayaa iyo SSC waa la aqoonsaday iyo Firdhiya meel heble ka degay iyo saasay noqotay iyo Garowaan aadaynaa iyo yoocada xaduudka annaga, waxaas waa laga soo tegay nimanyo. Hadda talada inlahaban waxay tahay dadkaas masaakiinta ah oo meeshaas aad kusoo lugoyseen oo maxaabiista reer SSC u ah, bal Firdhiyo iyo garaadada kala hadla: walaalayaalow, nabad baan qaadanaynaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, Isaaq iyo nimanka iyo Dhulbahanta waxay isku yihiin wiil abtigiis, bal waxba in ka diidi maayaan, u tago oo dhaha waxay dhacay way dhaceen, nimanyo waxaa samaysaan maxaabiista nagu soo wareejiya, cafallahu camaa salafa dhaha. Laakiin dadkan qaaqlayaasha aad social kusoo dayseen oo SSC ku riyoonayn, waxaan dhihi lahaa taas idinma socoto, mana soconayso. Waxaan dhihi lahaa bye bye. Kulli haddaad tala qaadanaysa, aniga warka waa idin sheegay, waana mahadsantihin.